Wallahi walaal, weli meesha qaraxa ka dhacay magaalada banaankeedana dagaalaa ka socda. Waxaas biyan waa biyan walaal, xasbiyan waa magaalada tuuleedkeeda, magaalada deegaanada hore dagaalka mugi Muqokori step wax qaraxaas mugi wax kaloo ka dhacay male. Ciidamada deegaanka iyo dowladda ku sugan magaalada banaankeeda oo meelo deegaan oo Muqokori hoos maato dagaalka ka socdaa, laakiin sida kale magaalada wax Shabaab soo kala ma jiraan. Wallaahi qaraxaas oo Muqokori ka dhacay, walba dagaalka Muqokori kama socono oo deegaanada ka fog fog Kumara iyo Ceel Kooxda meelahaas oo dagaal ka socday oo magaalada dhowr kilomitr u jiro. Marka wararka hadda la sheegayo Muqokori Shabaabka soo kalena waxaas wax kama jiraan. Waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda banaankeeda ku sugan magaalada, dagaalka meel ka baxsan oo jiraa ciidamada deegaanka iyo labadaba qayb ay yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.